Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay inaan maanta oo Khamiistii bilow dambaysay, isla markaana sanadkii 2021 maanta ugu dambaysay, inaan nasiib u yeesho inaan ka qayb qaato nadiifinta iyo ololaha nadaafadda ee laga wado caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad igu tahay. Runtiina muddada iminka, sida uu sheegay xogayuhu, 6da bilood ee maamulka cusub ee golaha deegaanku yimiday, way muuqataa mana qarsoona in isbeddel weyni ku yimiday nadaafaddii magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan taana runtii marka koowaad ugu hambalyaynayaa meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose oo ah lafdhabarta ah shaqada, iyo dhammaan golaha deegaanka la doortay ee siyaasaddaa isla gartay in la dejiyey in magaaladii Hargeysa ay maalin kastoo Khamiisa oo bisha u dambaysa ololaha nadaafadda la qaado. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyana runtii hawshaa wanaagsan ay qabteen, iyo dhammaan degmooyinka kale runtii oo aad mooddo inay maanta tartanku ugu bilaabmay degmooyinka Somaliland in horumarka ay ku tartamaan. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay haddii aan nahay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey. Fariinta anu halkan maanta dadka farayaa, shacabka reer Hargeysa aan farayaa iyo guud ahaanba inta kale ee maqlaysaba, waxa weeyaan marka maalintaa cid kastoo inaga midoo muwaadini oo caasimadda ku nooli waa inuu ka qayb qaataa, oon la odhan un dee shirkada iyo dowladdii hoose iyo nadaafaddii waddo daawasho in dadka ka noqonin. Nin kastoo, cid kasta oo rag iyo dumar muwaadina oo maxay Soomaalida odhan jirtay, nin maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha, maxaa loo jeeda, hal naaskeed nin gaadha. Yani maanta nin kastoo wax qaban karayo caqli leh inuu ka qayb qaato nadaafadda maalintaa la yidhaha loo asteeyey magaalada in la nadiifiyo. Waxa ugu yar ka qayb qaadanaya waa maxay? Waxaad ogtihiin waxa inoogu badan ee dhib inagu haya ama bilicda xumeeyaa waa waxaa la yidhaha bacdan balastiga ah, oo gabadha weriye ah oo beri soo martay caasimaddeenna ayaa waxay tidhi magaaladii bay tidhi ubaxa balastiga lahayd bay tidhi. Markii aragtay bacdii oo gidaar walba iyo geed walba ku laalan, waxay ka dhigtay qoraalkii wariyaashu de waa dad ninba si wax u egaa, waxay headline nooga dhigtay "Magaaladii ubaxa balastiga ahayd" bay tiri. Nacam, "City of plastic flower" bay tiri afka Ingiriiska ku tiri. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu qof aanan wax qaban karin ma jiro. Qofka u yari waxaan leeyahay waa inuu qaadaa maalintii. Hadduu Khamiistaa maanta soo socota, haddii taa maanta ayna dhaaftay, Khamiista dambe 100, 200,000 ama 300,000 oo qof oo ku nool Hargeysa oo qof walba 10 bacood ama 20 bacood oo eeradiisi u dhow qaaday uu intuu soo urusho gubo, wuxuu wax ka qabanayaa bii'addii aynu ku noolay wax ka qabanayaa. Marka waxaan leeyahay dadku ma inuu arkin culays iyo ciid la xaadho iyo qashin badanoo culaysa, laakiinse bacda iyo wixii la nooca iyo balastiga meel walba gidaar walba noo yaallaa. In nin walba agtiisa markuu guriga ka soo baxo maalintaasi, qof walba inaga mid oo Hargeysa degani inuu gacan nabi nin doono la idhahdo la saaro balastiga. Waxaan garan karaa, waxaa muuqan karaa maalintaa keliya in gebigeedaba Hargeysa laga waayo bac ama maxaa yadeen weel balastiga oo biyo laga cabay ama sharaab laga cabay. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaynu u baahanahay ka dowlad hoosaan aan idinku adkaynayaa shaqada gacanta laga qabanayo. Waxaa kaloo ka muhiimsan leh waxaa la idhaha wacyigelinta. Waa inaad wacyigelinta nadaafadda aad xaafadaha u dhaadhicisaan, siminaara loo qabto, wax loo sheego si dadkan waxaan u fahmaan. Hadduuna qofkii waxaanba fahamsanayn qiimaha nadaafaddu leedahay, qiimaha ay bii'addii ku nool yahay leedahay, waxaas hadduuna fahamsanayn waxa way ku adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ka dowlad hoose ahaan, hadday tahay Hargeysa, hadday degmooyin kala tahayba, in dadka wacyiga lagu badiyo oo maaragtay la fahamsiiyo sida loo maaraynayo qashinka. For example, dadkeennu waxay isticmaalaan bacda, waxay u soo qaataan weel wax ku soo qaataan. Bacdaas waxaa loo baahan yahay inay marka labaadna noqoto weelaad ku maarayso ama aad dib ugu sii qaaddo ama dib ugu riddo qashinkaagii, in halka aad maaragtay Bacdi miikada u yar soo maaha, markaad soo qaadato eed qaar baa jaadku soo qaadanaya, cuntaa lagu soo qaadanayaa. Dee markaad wixii aad ku soo qaadatay ka isticmaasho, inaad tuurto maaha. In waxaanaad soo qaadatay qashin buu yeeshay, inaad wixii qashinkiisii, caagadii bi aad ka cabtay, tii aad sharaab ka cabtay, cuntadii aad cuntay, inaad iyada dib ugu xidho ood bacdaasi aad dib u isticmaashay, in iyada dib qudhi aad ugu maaraysay qashinkii. Haddaad bacdaa yara miikada ina kadeeday ee meel walba ku duulaysa, ee haddii aad markaa ku xidho laba laba caagadood oo sidatay aad ku xidho, waxaad faa'iidaysay inayna bacdaasi ayna duulin oo ayna qabsanin. Laakiinse marka bacdii wax lagu xidho way cuslaanaysaa, dabeedna meeshii qashinka in la geeyo. Marka ummadda reer Somalia waxaan ku baaqayaa inay fahmaan bacdani ay wax ku soo qaateen inay isla markaa dib u isticmaalaan, inay ay dib ugu ridaan qashinka ay iska ururinayaan, iska maaraynayaan. Farinta labaad u dirayaan dadweynaha waa taasi, una diyaar garoobaan dadweynuhu meel kasta joogaan inay maalintaa loo asteeyey ay u soo diyaar garoobaan, oo nin walba inta aqalkiisa agaarkiisa qashinkaas siduu nadiifiya loo soo. Dowladda hoosena waxaan ku saasan waxaan leeyahay iyadana wacyiga hoos u dhaadhiciya, saxaafadda iyo maaragtay miidiyahoo dhanna waa inuu dadkeena laga wacyigeeya, lana fahamsiiyaa sidaynu iskaga maarayn lahayn qashinka oonu joogtayn lahayn. Wax walbana waa joogtaynta. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maalmihii hore hawsha bilaabatay dadka waxay odhan jireen bilaa qorshe ba iska bilaabeen, xashiish baan guranaa ba dhahdeen. War horta aynu sugna raggoo. Waxaa markaa ii muuqatay in durbada 6 bilood la marayo in la joogteeye. Markaa shaqada adduunyada ama nolosha adduunyada waxa weeyaan wax kastoo la qabanayo waxa in maalma la garif garif idhaahdo, waxaa ka habboon in waxaasi sidii loo joogtayn lahaa loo helo. Marka aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay in ilaa soo far ilaa 6 bilood 6 bilood la marayo, ballantii aad qaadeenna ka dowlad hoosaana aad fuliseen, waa idinku hambalyaynaynaa. Shacabka idin garab joogsa, idin garab jooga iyo hay'adaha idinkala shaqeeyana aad iyo aad baan iyagana maarata ugu hambalyaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salaam.